Munaasabadan oo lagu xusayey dhalashada Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay maxfalka degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda xuska 12-ka bisha Mawliid ee dhalashada Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, agaasimayaal iyo culimaa udiin fara badan. Culimmadii ka qayb galay munaasabadda ayaa ka soo jeediyey siiradda Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo sifaadkii wanaagsanaa ee uu lahaa. Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere, agaasimaha waaxda diinta ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, iyo Shariif Axmed Shariif Caydaruus ayaa ka hadlay munaasabadda xuska dhalashada Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
أرحب بكم في هذا المحفل المبارك وأشكركم على حضور هذه المناسبة العطرة في ذكرى ميلاد الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. كما أتقدم بالشكر الجزيل لكل من ساهم في تنظيم هذا الحفل، حيث قال المرحوم الشريف عيدروس مؤسس المحفل: يا محفلا بالخير مأمورا ودام شأنك بين الناس مشهورا.
Annagana caalamka islaamkaan ka mid nahay, waa soo dhowaynaynaa waana ku farxaynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay raxmad, raxmad caalamka loo soo diray. Marka raxmadna Ilaahaa laga baryaa, raxmad Ilaahaa lagula shukriyaa. Waxaan idinkaaga mahad celinaynaa inta soo xaadirtay xadrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay la mid tahay maanta maalintii rasuulka lagu soo dhoweeyey quduumkiisa, gelitaankiisa Madiine uu soo galay, oo reer Madiine ay yidhaheen: dalaca albadru calayna min haniyaati lwidaac wajaba shukru lilah ma dacaa lilahi daaci. Oo qasiidadaas oo lagu soo dhoweeyey rasuulka maalinta uu Madiine gelaayey, tiiyoo kalaan ku soo dhoweyhaynaa.
Guddoomiyaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Sugow, Sheekh Suufiyare, iyo wasiirkii hore ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Cabduqaadir Baqdaadi, ayaa dhankooda hadal ka jeediyey xuska mawliidka.
Inaan kelimadooda halka ka soo jeediyo oo aan idhaahdo, waxaan horey u dardaarmaynaa oon hadda dardaarmaynaa oo inta naga dambaysa u dardaarmi doonaa inay u istaagaan jaceylka Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta oo kale in la isugu soo baxo maxfalkan qiimaha badan, iyadoo la muujinayo midnimo maxabada nabiga lagu muujinayo calayhi salaatu wasalaam, ee aan ognahay inay guri walba tageen, ee goob walba u istaageen in maxabada nabiga loo midoobo.
Idan hal ilbiriqsi oo Nebi Moxamed lala kulmaayo maxay u dhigantaa? Waxay u dhigantaa inaad asxaabi noqotid. Asxaabina inaad noqotid maxay u dhigantaa? Inaad ummadda kuwa ugu khayr badan aad ka mid noqotid bay u dhigantaa. Idan cimrigeennoo dhan iyo hal laxdoo nebiga iskuma ay dhigmaan. Maxaanu ku buuxinaynaa? Waxaanu ku buuxinaynaa rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi inaannu xafladayno, inaan maxaan ku sallinno, inaan diintiisa noolayno, inaan ijtihaadka iyo dadaal badan aanu bixinno. Taas baanu ku buuxinaynaa.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya, Abuukar Jaylaani, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Shariif Saalax Sayid Cali, ayaa ugu dambayntii ka hadlay muhiimadda ay muslimiinta u leedahay xuska dhalashada Nebigeenna, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Annaga ma gaari karno, ma gaari karno rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa hubaal ah in uuna baray sida Ilaahay loogu dhowaado. Kuwa jecel inay arkaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam way jiraan ilaa ay maanta anaa ku dhahayaba, kuwa rasuulka calayhi salatu wasalaam habeen kasta arkaa, laakiin kuwaas waa kuwee? Waa kuwa maalintii 70,000 oo jeer salawaadka calayhi salaatu wasalaam afkooda ku haya aanan hadlin, sababtoo ah uma baahna inay iska hadlaan.
Maasha Allah.
Ammaan walboo nabiga aan ammaana waxaan u arkaa ammaan aad u yar. Wax walboo nabiga laga sheegay oo aan dhahana wax aad u kooban way. Fadaaisha nabiga sala Allahu calayhi wasalam lama soo koobi kara. Fa ina fadla rasuulillahi laysa lahu xaddun fayucriba canhu naatiqun bifami. Qof bani aadan ee hadlaaya.
Ammaanta nabiga sal lla ly slam soo koobi kara. Id illaahu athnaa biladii huwa ahluhu calayhi. Haddii Ilaahay Qur'aanku uu ku ammaanay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, warafacnaa laka dikraka, aayadihii badnaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, dhan walba Ilaahay uu taskiyey nabiga. Marka ammaanta bani aadamka wax aad u kooban way. Marka nabiga sal alla alay slam markaan xusayn, markaan jeclaanayn, markaan nashiidooyin aan ku akrinayna, markii salligiisa aan badinayna, nabiga ma aha inaan beer u fuloyn, nabiga inaan dembi maxaa lahi ka qaadayna ma aha. Nabiga macsuum u ahaa sala Allahu alayhi wasalam.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.